Kama seexan karo habeenkii, kuma hurdi karo, waa ii kaaraysa, way xanuunaysaa. Xanuun weyn baan ku qabaa.
Waxaa halkan ku nool hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, lana xanuunsan, xanuun caloosha kaga jira. Hooyadan ayaa la sheegay inay tahay qof danyar ah, weliba barakacyaasha koonfurta Soomaaliya ka soo barakacay. Bal aan eegno hadda guriga iyo hooyadan loo tilmaamay. Assalaamu calaykum. Magacaaga saddexaad marka hore noo sheeg.
Muno Yaxye Iimaan baa la yidhaahdaa. Haa.
Maxaa ka cabanaysaa qaay?
Waxaan ka cabanayaa caloosha nabir baa iga yaalaa ee ceerna la-aanta. Kahor baa kombyuutar badan baa isoo saaray, kombyuutarka iska soo qal baa layiri, lacag aan isku soo qalana waan waayey. Kama seexan karo habeenkii, kuma hurdi karo, waa ii kaaraysa, way xanuunaysaa. Xanuun weyn baan ku qabaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaa koley caafimaadka Ilaah baa hayaa. Haa, dadka walaalahey oo muslimiinta ah baa Soomaaliyeed baan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa inaa igu caawiyaan. Inaa alooshaas waxa ku yaala laygu caawiyo oo laygu daryeelo.
Manaa dhakhtar baa u baahan tahay miya?
Haa, daktar baan uga baahanahay.
Qalliin?
Haa, baan ka rabaa.
Baa walba lagu sheegay dhaqaalaha ku baxayo qalliinka?
Liima sheegin. May.
Dhakhtarkee tagtay?
Ahna Garow baan tagay, Garow baan tagay. Saa la yiri marka qalataan weeya meesha, iska soo diyaari, lacagtaadana diyaarso. Hadda lacagtiin ku tegi lahaa oo iska diyaarin lahaa, qof shaqaysan karana ma ihi baan waayay, waa iska jiifaa.
Hooyo soo ma tegi?
Hooyo waa ahay, haa. Waxaa ii joogaa wiil baa ii jooga, inta kalena waa iga dhimata.
Inta kalena waa kaa dhiman?
Haa, lix baa iga dhimata.
Yaa ehelkii meey, odaygii meey, carruurta u dhashay?
Odaygii waa kala tagnay, wiilkaas yarka aa ujeedaan baa aloosha ku jira baan kala tagnay.
Eheliyadii kale iyo waxay Eheliyadii kale iyo dadkii kale ehelkaa?
Yaa? Eheladay koley gabadhaas baa walaasheeya ah, hooyaday aabahay dhaleen. Hadda cidi kalena koonfur bay jirtaa, waxa iska danyaro adugu waxa ii qaban karaba ma ahan.
Kugu dhaanta maana maaha wey.
Haa, wax ii qaban karaba ma ahanba.
Maxaa awal qaaday culuskaan kaa gaar maanta?
Hadda walaahi qashinley baa iska ahaa, wiil baa inta kahor layga soo qalay, inta kalena caadi baanu dhalay, kii kale baa layga soo qalay. Kadib anoo 4 bilood iyo meelahaas joogaba meesha baa ii dadanqanaysay, kaniin iyo waxbaa cuncunay. Kadibna waxaan arkay meeshaa buuran.
Marka hal sana aad qabtaa xanuunkan?
Haa, hal sano buura aa qabaa.
Marka hadda Soomaalidaad ka codsanaysaa?
Soomaalida walaalahay baan ka codsanayaa inaa Xanuunkay inaa igu caawiyaan baan ku codsanayaa.
Si lagaaga qabo. Telefoon nambarkaaga sheeg.
07142915. 07142915.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.